Intaad geedkaa geysaan 3 habeen iyo 3 maalmood buu wuxuu sayidku dikreeto ku soo saaray inaan afka wax loo saarin. Nimankii waxaa ka mid ah hadalladii uu yidhi: "Xirsiyow, nuxuusnimadu waa waxaa niiq la leedahay. Geelaan naawilaayey oo aan sidii naqa u dhowraayey oo aan nayaayiray markay noowar soo hogatay, sidee u soo naqaa? Hadal xun baad igu nabaysaa. Nabi baa tihiin aan qalbiga nuurna loo gelin, nacalluhu kuwa fulay baa daba nashlaysaan, naagaw tihiin kufrigii nalaska dheeraa." Geelaas Habar Yoonis buu ka soo qaaday. Nimankii waxa weeye naftoodii u badbaadiyey. Wuxuu ordayga taga, geel idin siin maya. Gacal Guulle iyo Rawax Gaajo iyo Baayil iyo daarahan ilaa Ayl ilaa Taleex waxa uu sideeda u degay wax kala mayna, istaraatiijiyad bay ahayd, ma garata. Markaan ka hormaro Ayl oo kale, waxaa ka soo raray Ayl waxay ahayd bad bay u dhowdahay, maraakiibta dagaalka iyo waxaasuu aduu ma garanaysaa dibagurasho unbuu uga guuray, laakiin Ayl Taleex baa ka horreysay. Markaan imaado geelaan la yidhaho Miinale, marka uu soo qaaday geelaan awal wuxuu ka soo qaaday niman la yidhaaho Habar Yoonis oo Isaaqa. Habar Yoonis geelii hadduu ka soo qaaday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxay u soo direen ergo. Ergadii hadday u soo direen, waxaa ka mid ah nin kolley isima oo magac ku leh dhexdooda oo Xirsi la yidhaaho. Hadday u yimaadeen, waxay yidhaaheen: "Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaan nahay ergo Islaam, waxaan nahay ergo Soomaaliyeed, waxaan nahay ergo haddii laa ku rey Daarood. Waxaanu kugu nimi inaad geelaas noo soo celisid. Geelaa dad badan baa noogu noolaa." Waa isaga leh: "Intaad geedkaa geysaan 3 habeen iyo 3 maalmood buu wuxuu sayidku dikreeto ku soo saaray inaan afka wax loo saarin." Nimankii haddii waxa weeye gaajo badan ay dishay, ninkii Xirsi ahaa si adag buu u hadlayey, nin cod weyn buu ahaa. Adugu niiq buu ka dareemay iyo nin gaajaysan waa garanaysaa. Waxaa ka mid ah hadalladii uu yidhi: "Xirsiyow, nuxuusnimadu waa waxaa niiq la leedahay. Geelaan naawilaayey oo aan sidii naqa u dhowraayey oo aan nayaayiray markay noowar soo hogatay, sidee u soo naqaa? Hadal xun baad igu nabaysaa. Nabi baa tihiin aan qalbiga nuurna loo gelin, nacalluhu kuwa fulay baa daba nashlaysaan, naagaw tihiin kufrigii nalaska dheeraa." Geelaas Habar Yoonis buu ka soo qaaday. Nimankii waxa weeye naftoodii u badbaadiyey. Wuxuu ordayga taga, geel idin siin maya. Geelii adigu waxaa qaaday nimankaas uu ka mid ahaa Cabdul oo Majeerteeno gabayga hadda laga marinayay, ninkii iga horreeyay uu marinayey. Adigu wax sideeda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iska difaacayna, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wax iska difaacay ama la diriray ama haddii Ilaahay kuu roon yahay u babac dhigay, waxay ahaayeen nimankaa boqortooyada ah oo markaas dee boqortooyo adag. Sayidku waa isaga leh: "Boqolka dhuudood boqol u waaye, boqolka dhuudood boqol u waaye." Waa isaga leh. In allaale intii Nugaal ka qaxday oo waxa weeye badanaa wuxuu degi jiray meelaha biyaha ah oo sidaas hadda kale xeed waxaanu soo aragnay laaskii ceelkii baanu soo aragnay. Meel aan biyo lahayn sayidku ma degin. Geela haddii la qaaday, nimankii adigu duulaamadii ugu dambeeyey hadalla catowa oo ay ka mid yihiin xataa caybaa ku jidhayo uu maagay nimankii Cismaan Maxamuud weliba Bahdir oo boqortooyada ahaa. Waa isaga leh geelaan naawilaay, waa isaga leh, wuxuu isaga leh Xaaji Guray, waa isaga ma garanaysaa u gabiyey oo leh, ma garanaysaa, "Najiskii gurta xumaa hadduu shalayta geeriyooday, gadka lagu cadaabkii haddaan gowrac uga jiiday, dhurwaagii ka giigtiray baan u dirin gacan salaameeda, haddaan garan gunaan siin lahaa goorya ayaan." Xaaji Guray wuxuu ahaa nin, ma garanaysaa, halyeeya oo ma garanaysaa ammaanduulah oo ma garanaysaa Ismaaciil Miraha isaga la jooga ammaanduulaha uu ahaa, nin lamid uu ahaa ama ka dhiga ama maciisa. Waxaan ku daysanayaa hadalka sayidka. Horta markii dhinac laga eego, wuxuu ahaa horta carradan kusoo degay nin culamaa buu ahaa. Hase ahaatee waa isaga leh: "Gacnimo waxay goysay leedahay daraawiishay, gacnimo waxay goysay leedahay." Horta waxa nin kastoo xukun haya ama ru'uus, ma garanaysaa, madaxa waxa ka hooseeyaa wax khariba inta badan. 90% waxay u badan yihiin dadka wax laayaa'i dadka ka hooseeyo dhibaatada geysta jirimada. Waa laga yaabaa dee qofka bini aadam wey waa khaldami karaa. Haddana waxaynu joognaa Kaliixeed. Sida Kaliixeed magacu ku baxay waa kal, waa garanaysaa, kal iyo xeed wey magacu. Meesha horta waa togog.
Wuxuuna u degay istiraatiijiyad. Haddana daar ka mida daarihii uu dhistay ilaa hadda waxa lagu dhisay, horta waxaa la sheegaa in caano geel lagu qooyo dhoobada. Waa shub adag weeye.
Ilays weeye noo baxo iftiinkii waxbarashada ubadkeena lagu aaminay Lighthouse International Academy. Dugsiga hoose dhexe iyo weliba qaybta xadaanada ee barbaarinta carruurta Lighthouse International Academy, waxaana ardada lagu baraa diini iyo maadi. Iskuulku waxa uu maadooyinkiisa ay ku baxaan luuqadda Ingiliishka. Lighthouse International Academy qaybta xadaanada waxaa ardada lagu bari doonaa farbarashada dhammaan maadooyinka, kuwaas oo u qaybsama diini iyo maadi. Qaybta saddexaad ee iskuulka Lighthouse International waxa uu leeyahay meelo lagu ciyaaro, garoon kubadeed iyo weliba in ardada la geyn doono goobo ay ku dalxiisaan oo ay waqti kusoo qaataan, iyadoo ay u dheer tahay fahanka deegaanka, hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba barista fagaara ka hadalka. Qaybta afaraad, dhammaan iskoolka waxaa maamulo ka ah oo wax ka dhiga gabdho macalimiin ah oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo u tababaran habka barista iyo barbaarinta ubadkeena. Qaybta shanaad, iskuulka Lighthouse waxa uu leeyahay basas ay raacaan ah gabdho macalimiin ah si loo ilaaliyo badqabka carruurta, iyadoo sidoo kale gurigooda si nabad ah loogu simayo waalidiintooda ubadka markay kasoo baxaan iskuulka. Halbeegeennu waa ubad hagaagsan oo himilo sare leh. Lighthouse International Academy, hoyga barbaarinta iyo baraarujinta ubadka Soomaaliyeed. Haddaba hooyay, aabe, ubadkaaga gee Lighthouse International Academy. Aan ku tilmaamay, iskoolku waxa uu ku yaalaa Garowe, jidka 30-ka, waxaana uu dhanka bari uu ka xigaa isbitaalka Ishfiin. Kala xiriir wixii faahfaahintaasi dheer telefoonada shaashada ku qoran.